Jaamacow, hayey corona.
Nafta u dhigto baasha barga ma wadi karin maxaa.
Odayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay meel baad joogtiin, Ramadaan mubaarak. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, maanta waxaan joognaa nawaaxiga magaalada ayaan joognaa. Magaaladeena shidneed sidaan ayay noqotay, sidaan ayay noqotay, baaba'aan ayay noqotay, taasoo sababtay COVID-19 oo magaaladii ay ka dhacday macnaha xirxiran iyo maxaa la dhahayay iskarantiil 15 beri aan lagu go'aamiyey inaanba magaalada usoo bixin oo gurigeena aan iskaga jirno. Haye Jaamaco, maxaa ka leedahay miya magaalada maadaama ay maanta ay saan tahay?
Wallahi niya waxa aan ka dhahay magaalada habeer maba karan.
Laakiin afka inaa xirtaan af corona waa abuur.
Ma wala askari meesha mara afka.
Marka asxaabteena qaaliga, magaalada saan waaye xaaladeeda, aad iyo aad u yaabanahay. Anaga maanta waa soo baxnay, madax adaga ku soo baxnay. Siday tahay Soomaali meel walbay joogto waa ogsoon tihiin inay jecleen inay guri ku jirto. Ilaa anaga dooro ma nihin, 15 berina cid guri ku jiri karto ma lahan. Marka Bisio, maxaa marka ka leedahay nihow oo maxaa leeyahay maanta oo asxaabta anaga u sheegayna maadaama magaalada ay saan tahay? Hadda anaga waxaa joognaa Jaamic Dalmar aan joognaa.
Wallahi alxamdulillah, waniyo masiinaa la masiibo 15 dib laga soo waxaa ka qaldan, waxaa ka maqan.
Ani nasiina haddii lagu siiyey, ani maanta waxaa kamid ahay dadka aan nasiinada la siinin oo bisha Ramadaan ka faa'iidaysigeeda lahaa. Waa gartaa umaleynaya.
Maxaa ka faa'iidaysanaya masaajidka?
Ka faa'iidaysi waan lahay, waayada waxaan ka faa'iidaysi u lahay ahayd waa bisha hal shabil oo ugu shaqada badneed ee ahayd oo shaqada isbeedkeeda soconayay ahayd.
Hadda shaqa ma taale walaalow, shaqa la'aan waa meesha.
Marka maxaa sameynaya marka niyow?
Shaqada meesha ma taale inaad iska listaagto.
Ma taalo shaqada, waan ogsoonahay shaqada meeshaa ma taalo, inkasta oo shaqo ay oolin. Waxaa jir jiray yaryarooti oo iska yaryar aan aniga oo qabsan jirnay, waa gartaa umaleynaya. Yaryarootigii waxaan lagu sameeyey cunaqabateyn aan lagu sameeyey. Waa ku salaam Cabdiraxmaan. Seeta xaaladkooda?
Wallahi niyo horta si haddii loo fiiriyo bandowga ummaddan la saaray si uma fiicno, oo dad badan aa jiray oo daily waxa yiraahdo shaqaysan jiray oo ku noolaa. Aad aad ayna u saameynaysaa si loo fiiriyo, mana fiicno. Marka dadkaasna way saameynaysaa, inkastoo dad badan ay
Hadda fiiri masaakiimankan, naagahan waa ujeedinaa maleynaa. Naagahan waxa waaye dad oo maanta oo iska soo shaqo tago oo banaankaas wax ka raadsada waaye. Saan hadday u taagan yihiin, haddii laisku imaadana labada naag walbaba shay, labada shay ay wado waa laga qaadayaa ee bariiska yar ay ka raadinaysay waa laga qaadaa, iyadana waa la xirayaa, waxaa lagu xukumayaa ganaax aad iyo aad u weynaa lagu xukumaa.
Midaa jirto marka, tan jirto waxay tahay dowladda dadka bandow ay saartay kamaysa ka fikirin bal dadkan oo dheeliga isticmaalayo oo yoomkooda maalintii dhacsanayo maxay ku noolaan karaan, say heli karaan, say noqon karaan. Iyadaas taasoo ka fikirin ayay dadka saartay.
Ay go'aan gaartay.
Go'aan gaarta, haa. Taasna waa midda horta hore intiisa qof markaa adiga wax saaraysid waa inaad u heshaa wuxuu noloshiisa ku maray.
Oo ku
Adigoo waxba haysan aad iska fikirtaa dhahay dadkan wax saara yaa u maqan ummaddan.
Beenta maan horta dadka jaamaca isku mid ma ahan, waa gartaa maleyna. Waxaa jiro dad iskaabulaa jiro oo dhalinyaro eh oo dad guryo qaar oo macnaha qaraabadoo kale meelahaas oo kale kusoo afuraayay, dad ah intaa u jooga.
Iskaabula kaska waxaa ka daran mataqaana dad family oo ku noolaa waxay maalinta dhacsadaan ay shaqaystaan oo xitaa ciyaal ay ka weynayaan caana u baahan oo yani dadkaasaa isku jirin iyo dadka dad waxay u badan yihiin badanaa oo muruqmaal ah. Aniga waxaan leeyahay bandow horta dowladda way saartay, laakiin aad lagu gudbo dadka markaa wax heshid oo aad wax siin kartid dadka muruqmaalka, masaakiinta, badda waa saari kartaa, laakiin dadaa waxba haysan oo maanta ku noolaa waxay
Aad aad Masaari. Marka asxaabteena qaaliga waa ujeedinaa maleynayaa magaaladii waxay noqotay cunaqabateynay noqotay. Dadkii oo maanta magaalada kusoo bariisaysanayay Waxaa lagu sameeyey masaakiin qaar, waxaa lagu sameeyey oo maanta meel wax u yaalin, oo maanta ku xisaabtamayey, maxaa la dhahayay, maalintaas keliya oo ku xisaabtamayey.
Hadda bilow.
Daawadayaal, nala daawada maanta vloggeena waa kaa, nala socda.
Mama soo ngapi? Dhibaatada Masuuri ngapi?
Asxaabta, waa ujeedina maleyna, annaga hadda magaalada waan soo dhamaaday, waxaan imaanay suuqaa joognaa, raashin dhacaasa meeshaan ku gadanay, waagtayna waxayna waa wadana, waa gartay. 15 kar waxaa cuni lehna aniga waa wadana, gurigeena iskaga xaruunayna ilaa wax la sameynayo ma laha. Baahida waxay ku haysa waxaa waaye oolkii isku mashquulin guriga hadda kasoo baxday. Baahida waxay ku qaban mayso xoolaha ilaa beledka aad corona iyo baahi ma la isku keeni karo, ma garatay asxaabey? Marka waxa waaye inaa oo
Yow, fiiri Xamdey, bandowda la saar Soomaali maxaa ma wajo tira ka batan ma bana sanaa maxaa?
Ma nasanayaan Soomaalida. Soomaalida waagi ay socda u barteen. Soomaalida meel ma istaagayso, waa ogtahay, meel walba ayaga ka Ilaahay Allah.
Xamdey, hada nafsiga. Askariga fiiriya.
Waxaa dhinacyaalka iska fiirinayna. Jaamacow, hayey corona.
Gacmaha iska, gacmaha iska waraayoy, gacmaha ma iska dhaqdaa joogta. Haye haye. Meeshaas waa masaajidkeena. Masaajidka wuu xiran yahay, waa ujeedina malena. Banaanka waa is hilmaam baaki maanta waxaan umalaynaa banaanka.
Casir maayo aalada.
Casri
Hal maar la baxdo shay toban waxaa ka dhiman
5 doombar wax kas badan.
Wallahi afar haddii caawa laga bixiyo maalintii
Maanta iida ku aadaya iid nabadgelyo iid soo gaarnay, alxamdulilah, Ilaahay waan nabad keenay. Sidaas iyo nabadiino khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Haddaad ka heshay, like saar videogeena. Waa kaas. Mubaarak.